Xaaladiisu adagta, isaguna dhakhtar jiifa oo aan waxba kala garanayn ayaan isna u tegey. Waxaa laygu yiri orod iska tag, wiilkaagu intuu ku dili lahaa, bliis iska bax.
Haya.
Waan baxay, waan iska noqday. Inantaydii oo halkaa qalliin lagu sameynayo kooma ku jirta lama joogi karo. Axmed oo xanuunsanaya lama joogi karayo. Cid kaleba intaanay isoo gaadhin waa inankaygii qofka saa ii galay. Keligaan dhaawac ka ahay oo laad igaga dhuftay. Dhaawacaasun baan la noqday, waan iska noqday, noloshii adkayd ayaan dib ugu noqday.
Haya.
Waxaan noqday qof isla sheekaysanaysa, waxaan noqday qof isla hadlaysa, waxaan noqday qof markasta ooyeysa oo fikiraysa, waxaan noqday qof markay dukaanka wax ka doonato carruurtuna iga cararaan, alla naagta waalan idhahaan, dadka waaweyn dukaanka joogaana dhinac isugu leexda markaan dukaanka wax ka iibsanayo. Waayo anigu waan isla sheekaysanayaa, stressku iga batay, uu isoo koray, xaaladeydii way adkaatay. Axmed dhakhtar buu yaalay, inantaydii dhakhtar bay taalay, inankaygii waa ka isoo dilay, faamilkaygii waa kan iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, waxaan sameeya ma garanayo. Waan daalay.
Haya.
Maskaxiyan baan u daalay, jismiyan baan u daalay, caqliyan baan u daalay, caafimaad ahaan baan u daalay. Waxaan noqday qof daashay. Muddo markii laga soo wareegay warkama hayo, cidaan ka wareysta ma garanayo. Oo aan gurigii iska joogo, oo aan noqday qof guriga markay joogtana aamusan, haddii wax la weydiiyo xitaa aan ka jawaabayn, indhaha dadka ka eegaysa, marka ay keligee tahayna isla sheekaysanaysa, su'aalo badan isweydiinaysa.
Haya.
Muddo markaan joogay ayaa maalin waxay igu soo garaacday albaabka, gabadhaydii baa albaabka soo garaacday. Walaalkay oo ila jooga maalmaha ila jooga reerkiisii ka soo cadhooday, guriga keligay baa jooga, iyagii oo dhan waan dareeriyey. Walaalkay xaaskiisii ka soo cadhoodo maalmaha ii yimi uu guriga saa ii ag fadhiyo ayaa albaabka soo garaacday, uu ka furay. Soo bax bay igu tiri, kaale soo tus gabadhii adeedada u ahayd gurigeedii. Cabdilqaadirow, walaalkay ayaa maagay inay isdilayeen uun baan garanayay sababay isku dilayeen, waxay abtigeed u dilayso, waxay ka rabto, waxay dagaalkan u samaynayso, isagu gabadheer wuxuu u dilayo, waxaasoo dhan garan maayo, kala qaban ma garto, ma kala qaban karo. Indhuhu waa nabad, indhahaasun baan ka eegaya.
Hmm.
Odaygii markay isdileen bay igu tiri soo bax. Gaadhigii banaanka u taagnaa baan raacay, gacantay qabatay, gaadhigii baan raacay, gurigii tilmaam, tagsigii un baan u sheegay gurigu meeshuu ahaa, gurigii baan hor dhignay, albaabkii baan garaacay, waa la iga furay. Gabadha inay dilayso un baan arkaa, hal kelmad baa iga soo baxday, naa gabadha maxaad ku dilaysaa? Keliya taa iga soo baxday. Gabadhii horteeda ku dishi kala qabta ma garto, qayli ma garto, waa waray ma garto, bal adigu lafahaaga ula bax ma garto. Waxaan ahay qof halkaa taagan oo shoog haysto.
Hmm.
Inantaydii waa la xidhay, lacag ma haysto, waxba uma qaban karo, jeelka uguma tegi karo, meelay ku xidhan tahay ma garanayo, cid ii sheegaysaa ma jirto. Magaaladan anigu aan joogo ee magaaladii abtiyaasheed iyada umay dhalan, cid kaloo magaalada u joogta ma garanayo. Maxkamad baa la soo taagay, maxkamadda uguma tegi karo, kuma caawin karo. Faamilkeygii oo dhan hal gees bay iga noqdeen, way ii wada hiifayaan. Dhigtaasun baan xaaladda ka maqlaya.
Haya.
Inantii khiyaantayn eedada u ahaabaa geeriyootay. Waa laygu dhaga hadlayaa inaan qumayo ahay, inaan ka dambeeyey in gabadhan geeriyootay, wiilka sariirta saaran. Halkan waa layga hiifaya, waxaa layleeyahay qumayaa ta habeen baas baad meelaha aaday. Xaggii kale haddaan tagana waxaa layleeyahay qumayaa tahay oo maxaa naga soo doonto adigaa waxaana daba socda. Waxaa noqday qof keligeed ah oo labada dhinacba ka gubanaysa.
Hmm.
Maciin waxaan bidayaa markaa sigaarka inaan ku fikiro, baakidhka markaan dhameeyo baakidh kale, xabadda markaan soo baktiyo xabad kale daaro, inaan iska ooyo, inaan iska sheekeeyo, anigu isla sheekaysto keliyaata.
Haya.
Xoogaa baa ka soo wareegtay dhowr sano ah. Axmed wuu ila soo hadlaa marmar. Axmed baa xanuunsaday, Turkiga loo qaaday. Wuu ii sheegay in Turkiga loo qaadayo. Waxaan sida carruurta yaryareed ka reeb gabadhii. Wiilkayga wuxuu yidhi hadday timaado ha iska jirto, ma iman karto, iska joog buu igu yidhi Axmed.
Isagaa wiilku carruurta ka sii reebay gabadha. Waa la soo celiyey, caafimaadkiisii tamaam buu soo noqday. Wuxuu ku soo noqday wadankii. Cabdi Axmed wuxuu noqday qof markasta ii sheekeynaya, markasta ile tuko walaal salaada, jooji balwadda. Waxaan ka helaa nafis markaan isaga la hadlayo. Waxaan dareemaa qof ii naxariisanaya, waxaan dareemaa qof aan jeclahay, waxaan dareemaa inaan la hadlayo qof laabtayda iyo laabtiisu is og yihiin inaan la hadlayo. Waa qofka keliya ataan agtiisa farxadda ka helo. Axmed waa qofka keliya wuxuu noqday aan wax ka maqlo. Axmed wuxuu noqday qofka markasta wuxuu igu dhiirigeliyay dhaho samee aan sameeyo. Hadday adkaanaysaaye Royalow, maalintii dambe waxaan ku uri Axmed, waxaan doonayaa inaan noloshaada ku soo noqdo. Waxaan doonayaa inaan noloshaada ku soo noqdo oo aan isguursano oo nolosha ku midowno.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, soo ma ogid inaanan nin raga ahayn? Soo ma ogid wax badanood shalay iga helisay inaadan maanta iga helin? Soo ma ogid inaan sax qof nool baan ahay, laakiin aanan maanta waxba qaban karin? Waxaan ku idhi muhiim maaha, ma aha muhiim nolosha kool oo keliyata maaha. Muhiimaddu waa inaan idinla midoobo adiga iyo carruurtayda. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan agtaada ku noolaado. Adiga noloshaadu way burburtay, anataydu way burburtay. Nolol aan adiga ahayn inaan samaystana lagama yaabo. Laakiin waa codsi ii ogolo inaan noloshaada ku soo noqdo. Keliya inaan agtaada fadhiisto oon adiga wehel kaa dhigto unba aniga adduunkayga oo dhan iiga qaalisan. Wuxuu igu yidhi waayahay hal week isii, waxaan la soo tashanayaa carruurtayda. Carruurta waa inaan ka soo dhaadhiciyo, waa inaan ku idhaahdo hooyadin baa rabtay nolosheena ku soo noqoto. Aniga cid kale ma haysto aan labadayda carruur ahayn een koriyeen ku tabcay. Iyagaan ka soo dhaadhicinayaa wiigaa, markaa wiigaa isi haye baan ku idhi. Xalay oo kale markaan aad u farxay oo aan aad u faraxsanaa oo noloshu ii ifaysay oo noloshu aad iigu qurux badnayd oo ay noloshaydu ifaysay, Cabdilqaadirow, oon go'aankii Axmed ka sugayo, habeenkaas farxad baan ku seexday. Habeenkii labaad buu isoo wacay fiidkii, waan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi markaa habeenkaa aan leeyahay ama noloshaada ku soo noqdaysa, igu yidhi waxaan doonayaa inaad i cafiso, aniguna aqri adduunka waan ku cafiyey, adiga iyo walaaladaa iyo faamilkiina iyo qof kasta wax ii geysta waan saamaxay, adiguna isaamax jamaaday. Markaasaan ku uri Axmedow, waan ilmaynayaa markaan la hadlayo. Axmedow, anigu waxba igumaad samayn, wanaag maahe weligaa xumaan igumaad samayn, waxna kaamaan galabsan, waxna kugumaad igamaad samayn, waxna igumaad bahalkeen, laakiin adigu i cafi. Markaas yiri waan ku cafiyey. Markaan is cafinin kadib waa markaan ka codsaday inaan noloshiisa ku soo noqdo. Okay buu igu yiri. Habeenkii farxad ee carruurtaan la soo tashado, habeenkaas waxay ahayd habeenkii igu farxadda badnayd. Muddo 20 sano ku dhow maan arag farxaddaas oo kale. Muddo 20 sano ku dhow maan arag hal maalin oo xitaa aan farxay. Muddo 20 sano ku dhow dhoola caddaynta habeenkaa wejigayga ka baxday kamaysan bixin. Habeenkaasi wuxuu u soo dhowaa habeenadii nolosha aan ku midaysnayn oo guriga aan wada joognay aniga iyo Axmed. Habeenkii labaad markuu ila hadlay fiidkii oo wada sheekaysanay, oo igu yiri tuko, oo igu yiri salaada ilaasho, oo igu yiri 5 cashaa hadhay waqtigeenii, oo aan leeyahay haye, oo aan ku xisaabtamayo, ayaan habeenkii seexday hurdo aada u qurux badan, niyadeydu ii degan tahay, farxadi ku dheehan tahay, deganaansha ka muuqato. Subaxii baa laysoo wacay, waxaa lay sheegay Axmed inuu xalay geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Roodo aabaheeda u duceeya hal mar. Ilaahay u naxariisto. Dadkii sheekada Roodo dhageystay, aabbahaas aabba aada u wanaagsan inuu ahaa. Sheekada Roodaa aada uga dhadhansanaysaa. Sheekadan laftirkeeda way ku jirtaa nin wanaagsan inuu ahaa Axmed oo ah Roodo aabaheed. Hal mar faatixadana u mara. Ilaahay u naxariisto. Ku soco.
Sheekada Roodana dhegeysta intay dhaaftay, markaas labada sheeko aada isugu fahmaysaan.
Farxadaydii waxay isku
Sheekadaasina tan way kasii adkayd baran ahaantii, aada bay u adag tahay. Ku soco, Faadma.
Cabdilqaadir oo farxadaydii waxay isku bedeshay murugo. Ilintaydii farxadeed ee aan sawiranayay inaan noloshii madoobi doono Axmed iyo caruurtaydii, Axmed adduunkii buu igu firaaqeeyey. Axmed wadkiisa waa la tusay markuu cafiga i weydiisanayay. Axmed halkaasuu ku geeriyooday. Hadalkaa jawaabtaan filanayay, waqtigii aan tirsanayay, 7dii casho ee igu dheerayd, go-aankii aan sugayey, go-aankii Ilaahay baa kasoo soka maray.
Haya.
Waxaan sameeyo garan maayo, waan orday, tacsidii baan tegey. Tacsidii markaan saa u tegey, waxaa iigu booday Axmed walaashii oo i dishay, tacsida igu dhex dishay oo i lahayd waa qumayadii, maxaa noo keenay, waa asbaxdii. Tacsidii waa la iga qaqabtay. Ma aysan ii suuro gelin Axmed meydkiisa inaan arko, ma aysan ii suuro gelin Axmed inta la qaadayo inaan joogo, maysan ii suuro gelin tacsidii inaan si fiican uga qayb qaato. Markii laysoo dilay laygu soo booday, waan iskaga soo noqday anigoo aada u mooraal xun, anoo aada u niyad xun, anoo rajadii keliyaata adduunka aan ka lahaa ay iga luntay, iftiinkii keliyaateen iftanayay ay iga dantay, tooshkii Axmeda ii dhaxayay uu iga damay. Cabdilqaadir oo waxaan kusoo noqday gurigaygii, waxaan ku noqday noloshaydii madoobeeda keliga ahayd, waxaan ku noqday noloshii isla sheekaysiga ahayd, waxaan ku noqday noloshii aamusnaanta ahayd, waxaan ku noqday noloshaydii shoogga ahayd. Muddan keli ahaa. Axmedkii markastay soo wici jiray lambarkiisii hawada ka baxay, codkiisii macanaa dhegeysan jiray dhegahaygii ka bayan. Muddo kadib waxay la soo hadashay inantaydii. Way i kaxaysay, dhakhtar bay i geysay, way isoo dabiibtay. Cidladii iyo xanuunkii iyo fikirkii iyo xanuuno badan oo macaan ku jira baan yeeshay. Dhakhtar bay i geysay, way soo dabiibtay. Waxay ku tiri ila noolo.
Markaa Roodaa ku geysay Dhakhtarka markaa?
Haa.
Haya.
Ila noolow bay tiri hooyo. Cabdilqaadir oo waxaan la noolahay ilaa hadda inantayda gurigeedaan ku noolahay. Waxay ii noqotay wax kasta, waxay ii tahay baariyad, waxay ii tahay qof markasta dhakhtarka i geysay, iga fikirta, laakiin ilaa hadda waan aamusanahay, uma sheegi karo waxa qalbigeyga ka gubanaya, lama hadli karayo. Inankaygii ima arki karayo. Isagu guriga hadduu imaanayo, isagoo sii jeeda ayuu iyada la sheekeysanayaa, carruurta la sheekeysanayaa, dhundhunkanayaa, la caweynayaa. Aniga salaamu calaykum ima dhaho, noloshiisa hooyo ima odhan, ima quudhin hooyo. Wuxuu iga aaminsan yahay qof xun, wuxuu iga aaminsan yahay qof khaladkoo dhan hooye aaba u ahay. Wuxuu iima qabo inaan hooyadii ahay. Markaan xanuunsadeen dhakhtar tago, waxay gabadhii walaashii waxay kula dirirtaa, war hooyo maad dhakhtarka ugu timaad? Markaas intuu dhakhtarka imaado, say tahay, ma fiican tahay, halkaa ka dhahu iska noqdaa. Ixtiraamuu iyada ixtiraamayo ayuu guriga markuuna soo booqdo cabaar agteeda ama meelahaa soo fadhiistaa. Ilaa hadda uu igu adeeg yahay, laakiin waxaan haystaa inan aad baaryadiigu ah, aabaheed igala sii dardaarmay, iyo saddex caruuroo yaryaroo Ilaahay howdaayo ay dhashayo ayay dhaho jecel. Arooskiisii inankaygu uu guursaday, arooskiisii inaan tagana uu ii diiday. Xaaskiisu waa gabadh wanaagsanoo way soo booqataa, iminkay ilmihii koowaad caloosha ugu sidaa, laakiin isagu ilaa hadda hooyo ima dhaho, iimana quuro. Anigoo sidii u aamusan oo sidii u shoogsan oo caruurtaan hadday la hadasho la hadla, laakiin aan ahayn qof sheekaysa, qof hadasha, ayaa inantaydu maalin waxay ii daartay Tiim Adkaatay, weliba special iyada qisadeedii. Markaan dhegaystay, maanan dhegeysan hal mar oo keliya, maan dhegeysan laba jeer, maan dhegeysan saddex jeer, waan ku celceshaday. Ilmada indhahayguna way daadanaysay, sonkortayduna waxay gaadhay 500 ayay gaadhay.
Markaasaan hadlay, markaasaan ku yidhi aniga tallaabtayda ku duugan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qisadaasaa kaliftay inaan hadlo oo hadalku iga soo baxo oon sheekeeyo oo xanuunkii laabteyda ku jiray markasta markaan xasuusto sonkortuun ay iigu kacaysay, xusuusihii qalbigayga ku duugnaa, dhibaatadii aan soo maray 20-kaa sano ama dhowr iyo labaatankaa sano, 30 sano ku dhawaadkaa inaan soo fataho. Tiimka waxaan ka codsanayaa markasta qisooyinka waan dhegaystaa sidii habeenkaa looga bilaabo. Ta qosolkaa waxaan isku dayaa inaan qoslo, ta ilintu ku jirta iyo oohintu waan ku ooyaa, laakiin waan ku nafisaa, daway ii tahay. Laba ducaan idinka codsanayaa. Ducaa Axmed, in adduunka waan isku weynay 6 sano keliya kaan wada noolayn. Naftayda iyo shaydaan baana u sabab ahayd in nolosheedu saa u burburto. Inaad iigu ducaysaan adduunka iskumaanaan calfana inaan aakhiro aan jannada isku calfano. Qodobka labaad, waxaad iigu ducaysaan inankayga in Ilaahay iisoo hadeeyo, inuu ii aqoonsado inaan hooyadii ahay, inuu qalbigiisa Ilaahay ii geliyo raxmad ah inaanan anigu waxaan ka dambeyn, in uun iisoo dabco. Waa ilmahaygii, waa beerkaygii. Marna ma habaaro, marna qalbiga ugumaan qaban xumaan, xitaa kelidii ugu dhuftay iyadoo hadda i xanuunto. Markaa iigu soo duceeya in Ilaahay qalbigiisa naxariistii hooyanimo ii geliyo. Inantayda baariyada ay iigu soo duceeya inuu Ilaahay awlaad badan siiyo, reerkeedana u barwaaqeeyo, saddexeeyo dambena aanu Ilaahay soo dhexgeliyo. Markaa hooyada u duceeya, faatixada umar.
Bismillah. Horta maasha Allah, horta hal mar hooyada u duceeya. Intaanan sheekada muhiimadeeda gelin, horta kow aan kasoo bilaabo isaan mawduuca sheekadu inooga lumin. Sheekada muhiimadda waxay ka turjumaysaa, horta waxay fariin weyn u tahay, fariin aada u weyn waxay u tahay hablaha cidlada ka maseyra. Dumar badan waxaa jira guryahooda ay ku baaba'aan inay cidlo ka maseyraan oo ragga maseyr aan jirin ku qabsada, wax aan jirin ku qabsada oo uu kaga baaba'o. Hadda maseyrkaas aan meel loo dayin wuxuu sababay noloshii oo dhammayd buu saameeyey. Tii caruurta hadday noqoto, tii Jamaad hadday noqoto, tii Axmed hadday noqoto, noloshii oo dhan, seer kale dhan, qoys dhan buu baabi'iyey. Horta ha ku cimri qaataan hablaha cidlada ka maseyra, maseyrkii dhibaatadu leeyahay. Waa ta labaad, Roodo hooyadeed sheekada soo gudbisay. Horta waxaan leenahay thank you, Allah ha ku sharfo. Way adag tahay qofku inuu sheekadiisa soo gudbiyo. Adiga dadka kula midka sheekooyinka soo gudbiyey ee soo dhiibay sheekooyinkooda, Ilaahay ha idin sharfo. Dadkuna waxay ka faa'iideen ajarkeeda idinkaa helaya, Ilaahay ha idin siiyo. Horta kow waxaan u ducaynayaa Rooda ama odaygaagii Jamaaday oo dhintay, Axmed, inuu Ilaahay u naxariisto oo Jannatul Firdowsa geeyo, innagana dhammaanteen inooga daba naxariisto. Isagoo noolna hadduu ku cafiyo wax fiican, maasha Allah. Waxa kalan mar saddexaadka iyadana aan rabaa inaan ka faa'iidaysto, waxaa sheekada ku jirta oo kale Rooda oo iyaduna ah gabadh waalid baari ah oo waalidkeed ka warhaysa, maasha Allah. Dumarka iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo dumarku markasta inay ragga ka naxariis badan yihiin ba halkaa laftirkeeda ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta raggu inaanay wada xumayn oo Axmed oo kale ku jiro. Axmed intii sheekada Rooda dhageysatay waxay ogaanaysaa yacni aabbuhu muhiimadda uu leeyahay, maasha Allah. Markaa sheekadan Rooda iyo tan hooyadeedba labaduba waxay xambaarsan yihiin qiso weyn bay xambaarsan yihiin labaduba. Qoyskaasna Ilaaha barakeeyo. Waa ta afraad, waxaan Ilaahay subxaana watacala uga baryayaa wiilkeedaas inuu Ilaahay usoo hadeeyo. Weliba waxaan rajeynaya hadduu sheekadan dhegeysto ama codkayga un ama hadalkayga si uunu soo gaarayo. Maanta waa adduunyo, waa la nool yahay, laakiin maalin baa iman doonta aakhiro. Adigu waajib ay waalidku kugu leeyihiin, hooyadaa wax kastoo ay soo samaysay haddaa adigu khalad u aragto, qof kastaa fikir buu noloshiisa leeyahay. Wixii hooyadaa samaysay haddaa adigu khalad u arko, sheekada hooyadaa markaad dhegeysato wixii kaaga soo dhexbaxaa, Ilaahay nin ragu kaa dhigay samee. Waa talabaadee, Waalidku markasta xaq bay kugu leeyihin. Wax kastoo qaladay sameeyaan, xaq gooniya iyo xuquuq gooniya waalidku leeyahay. Qofku hadduu waalidku kasoo bixi waayo xitaa xuquuqdii waalidnimo, adiga waxaa kugu waajiba xuquuqdii lagu lahaa ubadka inaad adiga kasoo baxayd. Adduunka intaad ku cadaab mudan, aakhirana aanad ka shalayn. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay hooyadaa naxariis kuu geliyo. Waa xanuun nin weyn oo hooyadii ay leedahay ilmahayga Ilaahay naxariis ay soo geliyo. Aad bay run ahaanta xanuun kulushahay. I don't know waxaad dareemaysid marka dadka kale hooyadooda jecel yihiin, hooyo la dhaho. Waxaan in badan maqalnaa ubad hooyadood ka sugaya ama aabahooda inuu mar un hooyo dhaho ama aaba dhaho, laakiin way yar tahay ama waa naadir hooyo ilmaheedii ka sugaysa inuu hooyo dhaho. Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kuusoo hadeeyo oo kuusoo ducaynaynaa, kuguma ceebsanayno. Qof kastoo bini-aadan dhinac buu wax ka arkaa. Dhinacaad wax ka arkayso laftirkeedu way saxsanaan kartaa, laakiin hooyada waa hooyo. Hooyada usoo noqo, usoo guryo noqo. Waad sheekada inaad dhegeysato. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu noqoto sheekadii adigii hooyadiin suukeen soo celin lahayd. Ilaahay baan taa ka baryay oo laabteeda aad ku seexatid, insha Allah. Hooyadaana Ilahay waxaan uga baryayaa camri dharar iyo caafimaad hadduu Ilahay dhahdo. Teeda kale, haddii Rooda ay maqlayso ama Faadimo, sheekadii Rooda linkigeeda halkan soo dhiga. Dad badan baa i weydiinayey, aad baan uga xumay inaan jawaabi waayey. Dad badan baa i weydiinayey linkiga Rooda ama sheekada. Markay dhamaato aan hadda ka baxno, labada qeyboodba commentiga hoose waxaan soo dhigaynaa linkiga sheekada Rooda ayaan soo dhigaynaa, insha Allah, si dadka raba sheekada Rooda inay dhegeystaan.
Linkigaan soo dhigeynaa iminka. Waan raadinaya wixii ku qornaayo, habeenkii madoobaa ayaa ku qoran. Marka insha Allah linkigaa lasoo dhigi doona.
Ha, may kulli Rooda way haysaa oo dad ba u dirdirtaa laga yaabaa ama ugu jira ama garanaysa wixii ku qornaa. Anuu ma xasuusato, waayo dadka waa badan yihiin waxaan ku qorna sheekooyinku. Marka fadlan linkigaa soo dira, weliba commentiga hoose kusoo qora, insha Allah, idinkoo mahadsan. Okay, maxaa inoo hadhay, Faadma?
Waxaynu sugnaado dee waa warde iyo wixii kale siyaadaad rabtaan.
Pam!
Waynu siinaynaa wataa sheekadiina aniga WhatsApp ugu soo diray linkiga maan aqaan si loo dhigo.
Okay, anaa soo dhigay linkiga kan ba. Okay, labada qaybood baan soo dhigayaa. Qaybtan hadda commentiga ee aad ku jirtaan, insha Allah, waan soo dhigayaa. Waxa kalaan soo dhigayaa qaybta commentiga hoosena waan soo dhigayaa. Kan commentigan live kana waan soo dhigaya, insha Allah. Sheekada Rooda aad iyo aad bay u adkayd. Dad badana daawaday, dad badan badana daawaday.
Aad waa laba baarti bay ahayd. Markaa insha Allah soo dhegeysta. Aaba Axmed halkaasaad ka ogaan doontaan wanaagiisa. Runtii aaba ku dayasho mudan buu ahaa. Laakiin qofka wanaagsan Ilaahay baa jeclaada.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa ku qoran habeenkii madooba.
Okay, halkan aan iisoo dhigay hal mar. Anna tiiriyey.
Way soo qortay, waxay tiri waa laygu socon karaa. Tiimku way maamadu way nagu xidhan tahay. Dad kale hooyahana cafiso. Waxay tiri waad igu socon kartaan.
Guys, linkiga waan soo dhigay haddaa arkaysaan. Linkiga waan soo dhigay qaybta commentiga hoosena, commentiga hoosena waan dhigayaa. Markuu videogu soo dhamaadana commentiga hoosead ka raaci kartaa. Videogii hore ee part one-kii jamaadoo kale hadda tusaale ahaan already waan dhigay, kaasaad xitaa ka raaci kartaan. Commentiga hadda waaba dhigayba, kaas wuu yaalaaba. Rooda aan ku qoraya sheekada commentiga hoose ee partiga koowaad ee sheekada Jamaad hooyadeed. Rooda partigeeda waan dhigay, commentiga hoosena idii soo dhigay linkiga, kana waan soo dhigay, insha Allah. Okay, waxaan sugnaaba maxaa waaye?
Warda.
Warday, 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 Warday dadnimo, dadnimo iyo daacad iyo dul wanaagsanay. Okay.
Ma samayn hadda la sameeyey dabka laga soo qaaday.
May, may, may. Warda weligeed bay jirtay. Warday, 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 caruurta laga xadiyo ankaada qabtina. Okay, wardaynu galaynaa hadda. Gafaad ma sii sheekee, aan soo noqday, one minute.
Waaya, nafisaan miyay kusii qaadanaya orod?
Usii qaado.
Nafisay lagugu dhufay, oo nafisay mar labaad lagugu dhufay, oo nafisay khayrka lagugu dhufay, oo nafisay baastaad ka dheragtay oo balbalaarkaad noqotay. Markaasaa intaad iceebaysay Faadimo Cabdilaahi oo saa waxaan faraysa igu soo daysay. Bal caawa wada iminka sii diyaar garow oo kasoo dheere Faadimo, Faadimo kasoo dheere. Ma dhamaatay sheekadii? Waan is celin waayey oohin. Haa, way dhamaatay Cabdiraxmaan. Saasoo dhan baad u qalbi jilicsan tahay, miskiin. Waa ahlu janno insha Allah, waa ahlu janno. Uu sabray raganimadiisiiba waaye, markaasuu u sabray oo aanu aarsan, markaasuu weliba cafiyey dadkii dhibaatada u geystay, markaasaanu weliba isagu xoola ka qaateen hadduu caafimaad qabo markaa uu hadli karayo. Markaa ahlu janno ahaa aabahaas, Ilaahay jannada ha ku irsaaqo.